Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa aragtidooda ka dhiibtay furista urur siyaasadeedyada. War ka soo baxay kol hore madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay inay sharci tahay furista urur siyaasadeedyada, taasoo sababtay in khilaaf uu soo kala dhex galo labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, kadib markii ay xisbiyada mucaaradku tilmaameen inay sharci tahay furista ururada marka madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaado, balse inta ka horeysa ay sharci darro tahay in xisbi siyaasadeed la furo. Intaasi kadib shirgudoonka golaha baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in go'aan laga qaadan doono khilaafka soo kala dhex galay mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland. Shacabka Laascaanood ayaa aragtidooda ka dhiibtay iyagoo tilmaamay sidan.
Golaha wakiilada, xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee mooshinka soo gudbiya xeer law number 14 iyo dhaliisha ay u soo jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirisaaq Khaliif Axmed, ay leeyihiin golaha isagoo afduuban. Haddii aan kala qaadqaado xildhibaanada xisbiga Kulmiye, waxaa dadku horta moodayeen xildhibaano cusub oo aqoon u saaxiiba, garanayana sharciyadda iyo dadka ku hogaaminaya hanaan isbeddel oo wanaagsan. Balse meesha waxaa ka muuqday hadalladoodii inaysan aqoonba u lahayn waxa loo soo doortay.
Goluhuna uusan u baahnayn haddeer in carqalad iyo magaranaysaa khilaaf lagu abuuro, looma baahna. Marka waxaan rajaynayaa in goluhu uu loo daayo shirguddoonkoodii oo ay saddexda shirguddoon arrinta iyo iyagu ay isla munaashaqoodaan, arrintanna laga daayo gacmagacmaynta iyo dadkan xisbiga Kulmiye uu dabada ka taabanayo ee dhabarka ka soo taabanayo.
Wakhtigoodii ha lala sugo. Barnaamijka kan ah xeer 14 ama xeer nambar 14 waa xeer ay dowladdu dabada ka riixayso oo finance garanayso, iyadoo ay maamulayso. Xeerkaasina xeer sharciya maaha. Wax kastaba in muddadoodii laga soo hormariyo oo wakhtigoodii laga soo hormariyo waxa weeyaan dee dastuurkana kuma taalo, sharcina maaha, waana kheyro sharci. Guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeyaan warqaddii madaxweynuhu ku soo celiyey wuxuu u dhiibey waxa weeyaan khubro xagga sharciga ah ayuu u dhiibey, iyagii bayna la taallaa in laga warsugo weeyaan. Guddoomiyuhu sharci uu jebiyey ma jiro. Xeerkaasina ama baarlamaanka ku gubanaya dhexdiisa, amba waxa weeyaan waa la laale amba waa la ansixin.
Looma baahna khalkhal dalka in la geliyo. Xilligeeda marka la gaadho, haddii Ilaahay ka dhigo, markaasay ku habboon tahay.
Dee ka ra'yi ahaan anu waa ka soo horjeedaa. Waqti dee wax la furana maaha. Soomaalida sida wax ku maamaadaa, haba dhaliweeda la ku waalata. Oo kolley sheeko xukuumadda un ka soo baxday, xukuumadduna dee markii waqtigeed ka dhammaaday unbay dee sheekadan u wadaa meesha. Xisbiyaduna dee wax hawl yar maaha, sanad baa lagu talagalay ka hor in lasoo baalkeeyo. Dee waqtigii la siiyey warqadana dee muxuu ahay Musabix uu garanaya.
Kolley wixii sharciganuuna dee cid dhaafaysaana ma jirto. Baarlamaankuna shalayto qoladii samaynayey ee foodada ee dabadda u baxayay, waxaan leenahay xildhibaano qaran baa tihiin, ummadda iyo dadkana ixtiraamtaan, idin soo dooratay weeye oo aad ka xishootaan. Guddoomiyaha qaar badan oo dhaleecaynayey oo siyaabo kale u arkayna waa arkayey. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu dee waa qofkii saddexaad ee waddanka qarankan weeye, ixtiraam buu leeyahay.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.